Tahay.
Waa inay afgambidaabaad leedahay kuwaa mid ka qaadaa.
Dee kuwaasaa looga qaaday, dama wasiir saddexaad baa la siiyey, kuwii baa looga qaaday. Shaarkii uu iska xidhnaa ee uu ku maxaabsanayay baa laga saaray, biimaa loo geliyey. Dee tolkaas keen iyo Sool bari baa layidhi, waanay keenaysaa oo ma garanaysaa, waa lagu sidii loogu shalay loogu daba feeriyey, shalayto loo daba socday baa maantana in adeer loo maqlaya hadalkeeda. Nimankan Dhulmaantana sideeda bannaan baa gabdhaha u taliya. Ma garanaysaa?
Waa run. Markii horeba way u talinaysay de, markaa iminkana waa
Maalin walba waxaa soo dagaalgeliya qaar qurbaha jooga. Gabadh miyaanad arag TikTok soo furata oo la yidhahda caqliga ka xorow, oo maalin walba Dhulbaantee habeen walba qalkan ka cayda layfa oo tirada meel heblaayo weerara, tollahay maxaa dad ka tihiin, maxaa sidan ka tihiin, deetana subaxdiiba iyagoo maqiiqan soo gala. Marka waxaan kuu sheegayaa reerkan dumarkaasaa u taliya, kuwaasay nebiyo u yaqaanaan. Dee waa taasoo wasiir baa loo magacaabay sida ugu dhaqsaha badan leh afartaa bilood ee sanadka ka hadhay, maadaama inta imika la joogo bishii sideedaad dhowr iyo labaatankeedii oo ay dhammaad tahay. Afartaa sanado, afartaa bilood ee ka hadhay 2027 ayaad arki doontaa Dhulbahante oo waxa weeyaan Somaliland soo caga dhigtay siduu u dhammaa, waxa weeyaan dalka u hoggaansamay, dadkana u hoggaansamay, waxa weeyaan ciidanka qaranka bartiisii jooga, ceel magaranaysaa gurigiisii qormacadka ahaa wanaagsanaa isagoo jooga ciidanku waxa weeyaan lasoo dhaweynayo, loo marxabaynayo ayaad arki doontaa, iyo Dhulbahanta oo dhammaantii Burco iyo Hargeysa kusoo xarooday oo maxaan ku dhahday dadkiisa la maxaabsanaya.
Iminkaba kama maqla badankoodii.
Haa, imakaba saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka midii Somaliland bay joogtaa, soo ma ogid?
Boqolkiiba maxaynu odhan karnaa, 50 mise 60?
Boqolkiiba dhowr iyo soddon baa Somali, 33% Somaliland bay soo dhiibeen. Reer Banqiyaame riyadii inay riyoonayaan bay arkeen. Dadka Banqiyaame maanta jooga ee bilaa masaariif ahi inaanay waxba uga gedhiishahayn bay arkeen, inaanay Somaliland la-aanteed dadkani waxba noqonaynin bay arkeen, in meeshaas lagu baktiyayo boodh iyo siiga ku dilayso haddii aan biyaha macaan Caynaba looga dhaamin ayay ogyihiin dadkaas, ma garanaysa?
Sax.
Marka biyaha macaan ee caadiga ee dadku cabo Caynabaa laga dhaamin jiro.
Iyo ummadihii kaloo ku bushkaraynaya dee Somaliland bad wax la leediinana dhaafo, Puntland iyo Soomaaliya laga leeyahay, taasna caqabad bay ku noqotay.
Qoodhaayo xaradaaba ku rey. Haa, marka waxa weeyaan imanka Siciid Cabdillaahi Deni oo Puntland, madaxweynaha Puntland, ninkii diiday buu ahaa buuggii Jaamac Kadiyey markii la yidhi ha lagu soo bandhigo Garowe maalintii.
Waan maqlay. Horta sheekada iga dhacab waan ma dhaba mise waa iska sheeka?
Waa xaqiiqo weeyaan. Wuxuu ku yidhi Jaamac Kadiye, horta marka hore dilkiisa meel ku caddeeya. Dhulmahantow, nin aanad meel uu magaranaysa ciddii dishayba aanad garanaynin oo waxa weeyaan dee aanad caddaynba u haynin ee adigu aad shalayta dishay oo Ilaahay ummadiisaba og tahay inaad aniga ila soo doonato buuggiisa oo waddanka ku rabashto ama halkan ka xayeysiiso, adaaba dilayba.
Alla, waa adiga ay Somaliland ku dafilaya inay ku dileen Laascaanood.
Waa Odaygii faalku qabtay ee ay yidhahdeen kaasoo la dilay mooyaane Somaliland ka guulaysan mayne ay xabadda ku dhufteen weeyaan.
Haddana Somaliland bay ku dafirayeen.
Somaliland dee si aanay iyagu isugu dilin oo iyagu maaragtay aanay sulayn ayay inaadeer u gelayeen. Marka annaga waxba nagama gelin de, waxa weeyaan annaga waa waxa weeyaan kufaarna dhaafay buu ahaa, laakiin iyagaa iska dilay, run baan ku sheegayaa.
Hay, maxay noogu eedeynayeen marka annaga?
Inaadeer soo lama weligoodba soo ciyaa isku qarinta dadkii Somaliland ay ku eedeynayeen hore ee dhowr iyo siddeetanka iyo dhowr iyo tobankii sannadood ee Somaliland ka talinaysay Laascaanood ay iska dileen basoo kuwii ku eedeynaya Somaliland. Reerkan meel laga lug baxo, meel laga lug baxaa.
Waxaas waxba lama aha.
Waxaa tira ninku nacab, ninku nacab, macnaha ku necib maku amaanaya, macnaha mase waa ku dhowre wuxuu kaa saaraa.
Inaadeer nimankan arrinkoodu waxa weeyaan isagoo qof liqay oo cagihii ka soo jeedaan oo cagihii ka soo muuqdaan oo ka soo jeedaan buu koraya. Ma ahan qofe, waa baradha waxaanan cunaya, waa baradho kulul, ma garanaysaa?
Ware anna war baan idin haya, Firdhiya oo Koonfur Galbeed ka khudbadaynayo, Somaliland ku dafiraya shacabkii iyo dumarkii carruurtii fuqashiini baan wallahi dhegeystay ay dhalay.
Firdhiya ninkii wuxuu ahaa intuu tegey meesha la Xamar mee Baydhabuu tegey, Baydhabo.
Baydhabo. Baydhabo wakaa ku socohaa.
Intuu Baydhabo tegey waa ninkii yidhi buu ahaa dadkii reer Baydhabo ee Laascaanood laga soo barakiciyey ee lasoo tarxeelay, maamulkii xumaa ee annagaba na laayey ayaa soo barakiciyey, annagu barakicin, annagu waan jecelahay.
Wakaa. Bal muwaafaqada
Nimankeedii soo tarxilay waa nimanka Soomaalidiidka ee Somaliland la baxay ee maxaan ku dhahay nimankaas waxaasuu ku qudbidiyey. Hadda waa nima dabeetana waxay ku yidhaahdeen meel dhow bay uga soo qabtay, waxay ku yidhahdeen: "Adeerow, imanka annaga caqligayga ma bedeli kartid, annagu waxaanu nahay dadkii laga soo tarxeelay Laascaanood. Waxaan kuu sheegayaa aniga walaalkay Hargeysuu degan yahay, 10 carruurabuu ku dhalay.
Wakaa.
In adeerkay Rumina Berberuu degan yahay, sidii buu u degan yahay. In adeerkay labaadna wuxuu degan yahay Burco, sidii buu degan yahay. Dadkayguna sidii bay u joogaan Somalilandta kale oo dhan. Maxaa loo soo barakicin waayey Iyaga haddii Somalilandna barakicisay, maxaa dadka Somaliland jooga oo dhan loo soo barakicin waayo? Kuwa Laascaanood idinla joogo qura soo barakiciyey, bal noo sheeg bay ku dhahay.
Munaafiq.
Jiq bay ku noqotay, meel allaala meelu ka baxay buu garan waayo. Waxay ku dhahay, orloo noo keen hantidii naga maqnayd, hooyadaa baa la wasaayay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Laascaanood adigaa dega, shalayto xildhibaanadaada golaha deegaanka ayaa ku khudbadaynayay dadka jareerta ah iyo dadka raxanweynta adig iyo midhiflaha ah ee Laascaanood degan ayaa inalaynaya ha la tarxeelo. Caddayntiina waanu haynaa, miidiyahay ku jirtaa. Waxaa la soo saaray markiiba xildhibaanadii ee reer Soolbari ee Laascaanood gudaheeda laga doortay ee golaha deegaanka oo ku khudbadaynaya dadkaasaa inalaaya, ha la tarxeelo, hantidoodana ha la qaniimaysto. Kuwaasay soo sartay kuwani waayo nooga jawaab.
Inaa lilah. Iyo ninka beerta ay ka qaadeen ku dar, ku dar, ma haysaa sheekada?
Haa, ticiir baa ku dhacday inaad ir ticiir wax la idhaahdo hoos buu forso lagu dhoodo dhiiggaaga nagala, hooyadaadii gumeedka ahayd wase nagala tag dhiiggaaga, annagu waanu kaa gobsannahay, Ilaahay baanu u samraynaa. Waxaa naga maqan waxa weeyaan ama ifkaanu heli doonaa ama aakhiro, dad muslina baanu, dhiiggaagu nagala tag baa lagu yidhi, annaga khiyaaliga iyo beentaa nala soo doonan.
Inaa lilah, maana bisad ka yaraa.
Marka horta nimankan waa nimankaa shalayto waxay sameeyeen ee miidiya ku duuban ayay dafirsan yihiin oo kuleeyihin Somaliland baa barakicisay. Saa loo barakiciyey miidiyaha bay ku duubantahay, managa ku duubnay, xildhibaanada managa ka hadalsay.
Nin baan ark dhegaystay beer laga qaaday Laascaanood, ma haysaa dhul dhul?
Wuu jiray dee, nin raxanweyne buu haday.
Kaasna waa sheekada laga yaabay ee uu leeyahay maalin walba laalush baa layga qaada, niman baa iduubta oo meel ila galay ya.
Argagixiso ma rabno. Dee madaxweynahaagu wuxuu shalay ku khudbadaynaya oo baran dhex Baydhabo dhexdeeda kaga khudbadaynaya reer Somaliland baa idin soo barakiciyay, annagu idin waa la bareeraa, wixii aad samaysay lagama been sheego.
Absolute.
Haddii korka lagu jarayo, haddaad laba af la noqoto, marba af ku hadasho, sida waxa weeyaan sida dameerkii labada af lahaa ee waxa weeyaan akhrisadaanka soo baxaya Nebi Maxamed sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad laba aflayso, ummadda bini aadamka u laba aflayso, dee waa mashaakil inaad
Waa cuqubo weyn, wallahi billah.
Marka dadkan waa dadkii akhrisadaanka la sheegay labada af lahaa ee soo baxaya weeyaan, dameeraha lagu masaalay.
Subxaan Allah.
Waa dadkii weeyaan, dameerkiina waa kuwa aad arkaysa caalamkooda kusoo waran yahay. Markaa niyow, jabaadan reer Soolbari in adeer dee maanta baa wasiirkii soo xarayn lahaa la magacaabay, wasiir Fihiima waxa weeyaan.
Kanna iyadaa u dhammaynaysaa nimanka hadalhayna ila way isku kacsanaayeen.
Qodha iyo xara iyo xininta, haa, aad bay isugu kacsanaayeen, ma garanaysaayo? Dee waa nin maam aad buu dee waa qof dee waxa la yidhi ninkan wuxuu
Ilaa adeeraan kaa yara dhex gala, iyadaa soo ciyaarsiisay soo maha horta?
War ninkan wuxuu iibin jiray baa la yidhi lowska iyo maaragtay iyo tusbaxyadu la wareegi jiray baa la yidhi Nairobi dhexdeeda, dad maaragtay lowska xidhxidhan iyo maaragtay
Mise roodhi, roodhina waan maqleen.
Tusbaxyada iyo lowska xidhxidhan buu la wareegi jiray baa lagu yidhi, aniga iyo sijaayadaha.
Anu roodhina waan maqlay, roodhi.
Marka dee meeshana waad ogtahay oo nin Cabdimadoobe la idhaahdo oo Arsenaasha u shaqeeya oo korneyl khatar ah ayaa jooga, oo ma garanaysaa qaramada ay doonayaan ciidamada khatarta ah ee Maraykanka iyo baa leelcas ku raadinaya adduunka o dhan baa ninkaa doonaya, madaxiisa dahab baa la duldhigay. Waa Arsenaasha waaweyn. Marka ninkaas wuxuu doonayaa xukuumad Arsenaashu haysato oo ma garanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya la dagaalanta inay meeshu noqotaa buu doonaya, ma garanaysaa, xarunta koowaad ee Arsenal ka duusho, soo ma ogid?
Ninkii soo haddii la soo qabtana lacagtiisa waa madax furasho.
Ninkaas wuxuu ugu talagalay meesha Soomaaliya iyo Somaliland labadaba in lagala dagaalamo, inay saldhigga ugu weyn ee xarunta Arsenal ay noqoto meeshu waxa weeyaan. Marka ninkaas caalamka o dhan baa doonaya, diyaaradaha raad goobaya meesha dhirtaa Buuhoodle agagaarkeedu ku dhuntaa, magaalada ma soo galo, Buuhoodle iyo nawaaxigiisu ku dhuntaa, dhirtaa waaweyn, meel dhir waaweyn oo fara badan leh. Kanina waxaa lagu yidhi adigu meeshaad ku magacaabantay, isaga laftiisu waa Arsenal, soo ma ogid?
Maahe.
Ninkan laftiisu waa Arsenal oo dadkan ogeyn.
Oo markaadiyo
Waxaa kaloo isna meesha jooga Jaamac Kuutiye, ninkii Somalilandu qabatay ee 18-ka sano xidhnaa, miyaad garanayna Jaamac Kuutiye?
Nin maxay u sii daayeen horta Somaliland? Iyagaa waa laabe markaas.
Dee waxaa loo sii daayay waa la xukumay, magaraysa, ninku dee wax muu dilin, waa la xukumay, 18 sano lagu xukumay, 18-kii sanana uu kasoo laacay, ma garanaysa?
Oo isagu ma majeerteen baa mise isaa?
Meel Dhulbahantu ahaa, weliba Axmed Garaad waa ku sidee.
Waa war nin wallahi ninkaa inay sii daayeen maahan qalad.
Nin Dhulbaanta oo Axmed Garaada oo Cigaal Naaleeyaabuu ahaa, isaga iyo ninka leeda Cabdimadoobe cid bay isu xigaana, waa isku Axmed Garaad, ma garanaysa? Waa Caligeli Axmed iyo Naaleeye Axmed ayaa la kala idhahdaa.
Marka
Oo markaa baldiyaana labaduu joogaan.
Marka Arsenal meesha way ka buuxdaan. Ninkaasi 18 sano xidhnaa, Somaliland ku xidhnaa. Kabacdina dee markii xukunka ka dhamaaday waa la sii daayey. Berigii weliba la qabtay Dhoqoshay meesha leebaa lagu qabtay, 2004-tii bay ahayd. Maxaan ku dhahay, isagoo barida ay xabadi kaga taallo oo dhiigaya baa la qabtay.
Waa markuu Riyaale haystay Somaliland.
Haa, 2004-tii. Dhoqoshiba maxay degmanimada ku qaadan qabashadiisa ku qaadan. Ninkan ninkii qabtay taliyaha anagu ilmaadeer labaad baanu ahayn, Aadan Madax, Allah u naxariisto.
Waan maqlaadan Madaxa.
Waa lagu dalacsiiyeyba, xitaa waa lagu dalacsiiyey ninkaa taliyaha, waa la dalacsiiyey, magaraysa?
Waa berigii sheekhna macallimiinta ay wax ku leyn jireen sheekh.
Ya.
Sheekhna waxa ka mar macallimiin iyo niman gaalaa lagu leyn jiray iyo waxyaalaha mashuuxili baa ahayd.
Ya, kuwaaba waa la qabtay, kuwaas way xidhayin iyagu dee.
Kuwaas waaba la qabtay, ha, mid baa garanayaaba sheegay.
Ninkan waxaa lala qabtay, ninkan la idhaahdo ii sheeg, Jaamac Kutiya. Waxaa lala qabtay nin la odhan jiray Indha Cadde oo gabadhii Daahir Riyaale ay aad isugu dhawaayeen oo Samaroon ahaa oo berigii horena xarunta Telesoomta dhexe ka shaqayn jiray.
Ha, waan maqlay.
Indha Cadde markaa way kala hadfeen oo Indha Cadde waxaa lagu qabtay agagaarka Lafaruug.
Operation bay Islaam fuliyo, way ku fashilmeen.
Ma inta la kala eryaday oo ay kala yaaceen ayaa Indha Caddahaasi gaadhi rakaaba soo raacay, qorigiina meel ku tuuray, magaraysa? Gaadhi rakaaba Berbera soo baxay oo Indha Caddahaas soo raacay. Ninkanna Jaamac Kuutiye iyo koox ay wataana seeraf bay ka iibsadeen ina Xarbi Barooya, seeraf barooya bay ina Xarbi ka iibsadeen, taasay soo jeexeen. Seeraftuna berigaa way cusbayd. Dhoqoshii baa foosto loogu dhigay, foostooyin baa loo dhigay oo lagu qabtay.
Wallahi bilad bay ku qaateen.
Waxay ahaayeen nimankii badhad badhada doolarka intay xadhigga saa uga jaraan magaalada saa dadku markay eryadeena ka hari waayeen, saasay u seedhinayaan lacagta. Intay saa badhad uga jaraan doolara gacan rabadhka ayay saa u seedhinayaan, saa islaayeen dadku doolarka ha idinkaga hadho.
Dadkuna kaga hari waayeen.
Waa lagaga hari waayey doolar iyo
Wallahi waa gobonimo iyo bilaahi yaa.
Sanad buura baa lacagta doolarka miyiga iyadoo duulaysa laga heli jiray, sanad buura.
Ma show inta eri sanad buuraha dabayluhu qaadqaad dhirta guudkeeda laga heli jiray waan maqlay.
Ilaa 40 badhadood oo doolar oo mid waliba $10,000 tahay ayay intay saa biinka uga jareen bay saa u sii daayeen oo dabaysha saa u raacay saan dadku
Si looga hadho dadku u gurtaan lacagta dee.
War 10 sannadood oo buura baa doolarka laga helaya Dhoqosha iyo nawaaxigeeda iyadoo dabayshu
Waa reer miyigii waa dhargeen.
Waa laga hari waayey haddana nimanka waryaa, waa laga hari waayey.
Waa muwaadinimada dee.
Wallaahi inaanu nin ka baxsanin, hal nin kama baxsan. Waxay ahaayeen ilaa lix nin bay ahaayeen, wixiiba waa la qabtay.
Inaa lilah, war wallaahi muwaadinimo waxaa dee loogu magacaabay Dhoqoshay degmada.
Ya haa, marka waa lala yaabay, moogtahay, waa lala yaabay beriga dadkaas reer.
Ha, marka waxaad tidhahdaa ninkan imika Cabdimadoobe la yidhaahdaa xagga iyo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana waa wanted, soo maaha haddii la qabto?
Wanted, wanted. Xukuumadda adduunka oo dhan buu wanted ka yahay. Markii uu dhaawacmay, soo ma ogid? Dhaawac khatara baa gaadhay, in dhakhtar la geeyo waa loo diiday, soo ma ogid?
Wuu isku bogsaday.
Wuu isku bogsaday. Imaka waa laangaro, imaka waa laangare. Socodkiisa markuu soconayo ilaahay buu ku keenaya. Maxaan ku dhahday, waa laangaroobay, waxaana lagu daweeyey miyigaasa lagu daweeyey, dhakhtar reer miyi, ma garanaysaa? Marka imaka waa laangaro.
Waa lug baa qalashaan maqlay, ama waxay ka wadaan waa jiis.
War mee, wuu dhitiyaa ninku, may qalalin, wuu dhitiyaa, gacanna way qalloocdaa oo si muraaran bay u kabantay. Lugtaasina way, ma garanaysaa, malaha waxaa ka in baa ka dhex baxday carjawa oo halkaa meelaha misigta ninka rasaas badan baa ku dhacday. Markaa wuu dhitiyaa imaka labadiisa lugood, ma garanaysaa, ma sina. Nin ordi karaya imaka maaha bay la tahay aniga.
De ha, waa waxa weeyaan waa dhaawac, dhakhtar wanaagsanna muu helin markaa.
Waa taa lagu soo qorayo, waa runteed. Inantaasi Raaqiya xijaab bay xidhnaayeen, xijaab sagaal nin oo xijaab xidhan bay ahay berigii lagu qabtay Dhoqosh, ma garanaysaa?
Allah.
Markii la qabtay ay arkeen in la hayaa bay xijaabadii orodka ku bixiyeen. Sagaal waa berigii xijaab la mamnuucay, waxaa la mamnuucay naqaab ayaa dumarka laga mamnuucay berigaa, sagaal nin.
Ilaah baa kashifaye, inaa lilah, dhaawac weyn bay inoo geysan lahaayeen.
Markaa waxay siteen nin askariya oo ay soo qaateen oo, ma garanaysaa, nin caddaana bay nimanku dileen, nin caddaana bay berigaa dileen askarigii.
Wadiga kuu sheegaya waa kii xagga sheekh.
Haa, nin askarigii ilaalinayey ninka caddaanka ah ee, ma garanaysaa, dee booliska ahaana intay soo figeeyeen bay sagxadda soo dhigeen oo mise ku fadhiiseen, ma garanaysaa? Ilaa iyo halkaa way ku fadhiyeen. Markii dambena inta fig loo xidhay baa layidhi iyagii ku fadhiiso, dhakada kaga fadhiiso. Dabeetana noocii isaga ay ku fadhiyeen oo kale loogu sii fadhiistay. Wixii ciidan ee gaadhiga raacay oo dhani dhakaday kaga fadhiisteen ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa bartii laga soo qabtay Dhoqoshay ahayd, dhakada lagaga fadhiyey Jaamac Kuutiye iyo kuwa kaleba.
Haya, ilaa saldhigga dhexe la geynayay.
Marka askarigan waxay doonayeen xuduudda markay marayaan inay dilaan oo meydkiisa iska tuuraan.
Qorshahooda ku jirtay.
Ha, ninka yaynaan dilin imaka, waaba intoo layna qabtaaye yaynaan dilin bay idhahdeen, laakiin markaynu xuduudka marayna ee aynu Somaliland ka baxayna xagga Soomaaliya u gudbayn, nimanku Buuhoodlay doonayeen, ma garanaysa? Buuhoodlana meel dee dowlad dowladi si caadiya uga taliso. Eeg, toddoba caleen baa ka taagan Buuhoodle, weligeedna noocaasay ahayd, ma garanaysa?
Dhinacna Etoobiya, dhinacna
Waxaa ka taagan kii calankii Puntland, kii Soomaaliya, kii Etoobiya, soo saddex maaha, kii Somaliland afar soo maaha, kii SSC shan soo maaha, iyo kii Khaatumo, lixdaa calan baa ka taagan, ma garanaysa?
Tuuladaa yar.
Iyo weliba ka kilalka shanaad.
Alla
Laba calan Ha, laba calan Dhulmahantaa leh oo waxa weeyaan calanka SSC iyo ka Khaatumo, laba jabhadood bay kala ahaayeen.
dhinac Etoobiya. Markaa kan dameerka kumuu jirin, waa bar cusub iyo.
Waxaan la mideeyey oo aan ma jirin, toddobada calanba way ka taagan yihiin meesha. Kii yimaadaaba waa kii qabay. Marka waxay doonayeen meesha Buuhoodle la iska tagaan, ma garanaysa? Marka adeertay baa halkaa ka muuqatay Firduusi. Marka niyahow, sida caadiga ah bartaasay doonayeen, dhoqoshay baa lagu qabtay, waa tii lasoo figeeyey, waa tii dhakada lagaga fadhiistay, sidii ay askariga ugu fadhiyeen oo kala dhakada looga fadhiistay. Soo dhawo, Firduusi.
Soo dhow walaal, haye.
Marka niyow
Inaadan waa kulaamay waran abwaan abkaada iyo lamada kaliya.
Walaal, waan kaa qaaday.
Maya, waan kaa qaadna walaal, soo dhowow.
Aad baan nisa, laakiin de waa kuwa ninka iyo gabadha sheekh ku dilay, waa iyaguna maaha qaar kale.
Dee maya, ha uu dhalinyar aha berigaas.
Marka niyow, gabadhu ma gabadha reer Somaliland bay, ninku cadaan buu hayo, waan garanaya.
Maya, gabadhuna cadaan bay ahayd, labadaba aabbahay baa.
Waar cad, labaduba cadaan.
Macallimiintii ahayd.
Abwan, arday wax u dhigayeen, macallimiin bay ahaayeen.
Maxaa tiri, Farduusay? Aabbahay baa hee.
Labadaba aabbahay baa la saaxiiba, aabbahay baa wuxuu ahaa maamulihii guuda dugsiga sheekh baa, labadaba aabbahay baa la saaxiiba, labadaba cadaan bay ahaayeen.
Haddaba noocaas ee Jaamac Kuutiye ee Dhulmaantuna waxay u yaqaanaan Canjeex. Wuxuu ka mid ahaa 30kii qof ee dagaalka hagayey, dagaalka hogaaminayey, ee dagaalkii Sool Bari ay dee inala galeen berigi dhaweyto, 30kii ugu sarreeyey hogaaminayey buu ahaa, soo ma ogid?
Waar abwan, su-aal baa halkaa iga soo baxday, su-aalan ku weydiiyey. Nimanka inaadeero halkee laga soo abaabulay, laga soo diray?
Niman Al-Shabaab bay hayeen oo waxaa soo diray berigaa waxaa haystay Al-Shabaabka ninkii la odhan jiray Aadan Caydhow, ma garanaysaa?
Haa, waan maqli jiray, ina Godanaa ka dambeeyey, soo maha?
Ina Godane beri dambe u haya. Aadan Caydhow nin la odhan jiro khatar ahaa oo dhowr iyo 20 gantaal ama dhowr iyo 20 mishin oo Maraykanka iyo Ruushka iyo waxaasi ay u soo direen oo dila ayuu ka badbaaday, dhowr iyo 20 mishin.
Waan maqlay, wallahi waan maqlay.
Nin tababaran buu ahaa. Markaa mishinkii 30aad.
Hawiyuu ahaa baan malaynaya.
Markaa waxaan malaynayaa mishinkii uu ku dhintay wuxuu ahaa kii 30aad baan malaynaya. Ninkaasaa berigaa haystay ciidamada.
Haa, waree ninkaasu waxaasoo dhan buu ka badbaaday, Allah nasiib badnaa.
Marka ninka soo diray ee dee haystay ninkaasuu ahaa. Nimankani imanka alxaasil xaruntan imanka waxay noqotay xarunta Al-Shabaabta. Waa meesha qura ay doonayaan inay kaga duulaan Soomaaliya oo dhammaystiran maca maamul goboleedadeeda iyo Somaliland labadaba, ma garanaysaa?
Waxba ku guulaysan maayaan.
Iyo Itoobiyaba eg waxaba inay kaga duulaan xarunta Al-Shabaabta yihiin meeshu niyow.
Oo waa waxaa imika dee adduweynuhu doonaya inay Somaliland meesha dib u qabsato, waxyaalahaasaba ka mid ah meeshii waxa la argagixisay qorantahay.
Marka niyow in adeer waxaa jirta yahow, xitaa markii Somalilandu ay Laascaanood joogtay, gobolka keliya ama magaalada keliya ee ay Al-Shabaabtu joogtay Somaliland ee qof Al-Shabaab iyo Somaliland kale ma joogin. Gob magaalada qura ee Al-Shabaabtu ku hoyata Laascaanood iyo Buuhood bay ahayd, labadaa magaalo ay ahayd, soo ma ogid?
Ay joogeen.
Haa, xaruntooday ahayd.
Oo marka ay Somaliland
dadka yallaynaya hataa dadka intay dilaan ayay marka la qabtana odhan jireen waa reer hebel, waa nin reer hebel oo laandheera, ayaan la qabanin, isagu muu dilin.
Haa, waxaanba kuwaasuba markii dambe dabka isku keengeliyey shacabka iyo Somaliland isku hor keenay dee munaafiqiinta.